Min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka iyo kuwa Soomaaliyeed ee samaha jecel waan u hambalyeynayaa. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Waa maalintii xaqa uu imaan lahaa, dulmigana uu zuuli lahaa. Maanta la joogaa, walaalayaal. Waxaan ogeyn in muddo 13 sano ah dowlad kufaar ah, kristaan ah oo dariskeenna ah oo damaaci dalkeenna kaga jiro oo Kenya la yidhaahdo ay nagu soo duushay, taasoo adeegsanayso camiilo murtasaqiin u shaqeeya ayada oo ay doonayso dhulka Soomaaliyeed ku qaadato, tacadiyo fara badan geysatay, dowlado Soomaaliyeed isbedelay. Intaasoo dhan ummadda reer Jubbaland ay samrayeen. Hadda u dambaysay markii Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu qabsaday, dadka reer Jubbaland waxay lahaayeen: Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waaye arag ah, waa nin oday ah, waa nin wax fahansan. Way soo dhoweeyeen, gogol bay u dhigeen. Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi baa gogol u dhigay Garbaharey. Nabadoonadii, samadoonadii gobolka gogol baa loo dhigay. Kismaayo inta booqday, warna soo maro, noo imo waa lagu yidhi. Dhagahu ka furaystay, waa inkiray. Taa bilcas bedelkeed wuxuu sameeyey in uu Axmed Madoobe oo aan dadka deegaanka dooran oo aan shaqo lagu lahayn oo addoon u raran Kenyaan ah inuu yidhaa gobolkii baan kugu wareejiyey, ciidamada qaranka u adeegsado. Tii waxay dhaxalsiisay in qof aan meesha laga rabin barasaab laga soo dhigo, Garbaharey la keeno. Garbaharey oo dadka Soomaaliyeed ee degan diyaaradahoodii iyo garoonkoodii iyo amnigoodii intaba gacanta ay ku haysteen in qalqal la geliyo, in muddo 4 bilood oo garoonkii magaalada Garbaharey uu xiran yahay, gobolkii fowqdo laga abuuro, hoos joogihiisa Maxamuud Siid uu soo diro. Waxaasoo dhan way soo socotay. Dadku intaa way samrayeen. Dowladda dhexaa laga dhur sugayey, Xasan baa laga dhur sugayey intuu masaajidka, intuu Dhuusamareeb iyo masaajidka Cali Guduud ku wareegayey iyo Maxaas baa laga dhur sugayey dad xijmigaa leh oo awooddaa leh oo Mareexaan sida la yidhaha inay gogol dhigeen Xasan. Laakiin waana yaraystay, dhaguu naga fariistay. Laakiin maantaan leenaha kuma baahnin. Maxaa dhacay marka? Dadkii markii la caburiyey oo airboorradii laga xirtay oo askarihii ciidankii qalabka sida ee muddada soo dagaalamayey ee soo halgamayey ee Al-Shabaab dalkan ka xoreeyay, qaarkood naafa, qaarkoodna macluul ay hayso, in ay mishaarkiina laga gooyo, ama Axmed Madoobe dabadhilifka Kenyaanka raaca ama waxaan ka gooyaynaa mishaarka. Sidoo kale waxaa la soo diray kuwa niman dhalinyaro ah oo Axmed Madoobe dadka u dili jiray magaalada Kismaayo oo heeb ahaan beesha Mareexaan ka soo jeedo, oo wiil mishinari caloosha shaqaysta oo dadka u leen jiro, Xuseen Giif la yidhaahdo, oo aan darajo ciidan lahayn oon da'deedii gaarin baa liya taliyaha booliiska tahay in odayaasha inta harta gobolka uu xasuuqo. Kaasna xiriir hoose wuxuu la leeyahay dowladda Kenya. Bulaxa uu hadda ku sugan yahay, dhibaatuna Bulaxa ka wadaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka guutada 10aad, ninka loo magacaabo Niniile, oon aan islayn nin wanaagsan wey, asaguna Axmed Madoobe uu ka amar qaadanaya. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dad dalka jooga isna waa dhibaateeyey. Dhammaantood waa qasab Axmed Madoobe ku raaca. Dadka deegaankan Axmed Madoobe waa diidan. Kacdoonaha gobolkii oo dhan ka socdo. Waxaan ognahay dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka socdaan, laakiin magaalooyinkii ciidamadii joogay way diyaar garoobeen. Saakana Garbaharey baa furka tuurtay. Waxaa laska cayriyey murtasiqii horgalkii Axmed Madoobe uu soo dirsaday oo ahaa Cabdullahi Shimir, waa la cayriyey. Bal waxaa qadka si toos ugu jiro abandulaha ciidanka dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka oo fadhigoodu yahay magaalada Garbaharey, Cornel Aadan Rufle. Bal saaka waxay dhacay bal nooga waran. Soo dhowo, Aadan Rufle, bikulli ixtiraam.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda warbaahinta. Waa dhowaha adeer, aad baa umahadsantaha, waa dhowaha.
Bal nooga waran xaaladda guud, isbeddelkii saaka Garbaharey ka dhacay iyo guud ahaan guuxa gobolka ka socdo, adoo noo soo koobay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecelba ugu bishaaraynayaa kala iibsigii 2009kii la iibsaday badda Soomaaliya, 2012kiina la xoojiyey, 2017 ilaa 2022 hakatay, May 2022 dib loo beeciyey dhulka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay William Ruto inuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle badda Soomaaliya igu wareejin doono, in ay cawda u gooday ay gebagebo tahay. Kooxdii murtasaqiinta ahayd ee laga soo diray fadhigoodii Nairobi ah, kuwii ugu dambeeyey inay ka huleeleen gobolka Gedo, kuwa harayee tirada yar Ee shaatiga ciidamada shacabka ku caburiya la yidhina ay ciqaab la kulmi doonaan baan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa. Kooxda argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab taageerto, oo Al-Shabaab iyo argagixiso waa fikir, fikirkaasna waa fikir looga been sheegayo diinta Islaamka. Arrintaa ninka dalka Soomaaliyeed madaxweynaha looga dhigay wasiirka cuqaabtiiyo arrimaha diinta, haddii uu Soomaalinimadu ay run tahay, Mukhtaar Roobow Mansuur oo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee degmada Garbaharey lagu doortay Xarawe Cabdilla Cadde ku dilay Cara Caso, caaqidadiisuna ay caaqidatu wahaabiya nooc minu khawaarij ay tahay, wasiirka cuqaabta iyo arrimaha diinta kama uusan dhigeen Xasan. Ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray Turki iyo Eritrea iyo dalal kalena lama baabi'iyeen. Bishii Juun 26-keeda nin ururka Al-Shabaab kana tirsanaan jiray soona dhexmaray oo barasaab la leeyahay baa soo galay gobolka ayadoo feesto lagu jiro xarunta gobolka Gedo Garbaharey. Gurigii uu galayna shala 4-tii galabnimo waa isagoo xaalad caafimaad codsi odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka iyo bulshada weydiisay diyaarad kutendar ah oo hay-adaha samafalka hooyada iyo dhallaanka u keenta raashinka darayga ah buu ku cararay. Shacabka gobolka Gedo, si gaara xarunta gobolka, degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Beled Xaawo, waxaa ka socdo kacdoon hubaysan. Haddaad ka arki jirteen Gedo kacdoon shacab, waxaa ka socdo kacdoon hubaysan oo lagu difaacayo dalka, dadka, diinta iyo qarannimada Soomaaliya, caalamka bulugoygayo, kaas oo dad caaqidadoodu ay tahay caaqidada wanaagsan oo caaqidatu duxaawiya Ahlusunna Waljamaaca, oo aan khawaarij iyo wahaabiyo iyo al-Itixaad iyo almaxaakiim iyo al-Shabaab iyo alqabiil iyo al wahaabi oo dhan ka nasahan, ahna kacdoon hubaysan oo ciidda lagu difaacayo baa camimay gobolka Gedo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Aad iyo aad. Bal hadda yaa gacanta ku haya? Waxaan ogeyn Garbaharey inuu joogay nin uu soo magacowday Axmed Madoobe, awalna ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaan jiray, Cabdullahi Shimbir. Hadda gacan ku haynta magaalada yaa gacanta ku hayo? Ma weli nimankii Axmed Madoobe soo dirsadaa qayb ka mida joogo? Asaguna xaguu ku dambeeyey? Yaa magaalada gacanta ku haya hadda Garbaharey?
Aad baad u mahadsan tahay. Si aad u og tahaybo, bishii Juun 29-keedii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu xiray dhammaan garoomada gobolka Gedo, waxaana meeshaa laga soo magacaabay kooxo qaarkoodna ay ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda ee ciidamada qalabka sido, qaarna ay shacab yihiin. Kuwaas waxay bilaabeen ciidamada qalabka sidoo la burburinayay kooxdii ugu mudnayd haddii ay taageeri waayaan ninka murtadka ee murtasaqiinta Kenya ugu weyne Axmed Madoobe, in mushaarka laga joojiyo, in dadka shacabka ah la isku dayo in la ciqaabo, la caburiyo, la maxaabiso. Arrintaas si hufan bay dhammaan ciidamada qalabka sida uga hor imaadeen, markii laga reebo saddex nin. Waa abaaduulaha qaybta 43aad ninka loo soo magacaabay oo ka mid ahaa khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, 2009-kiina baabuur tignika ah iyo hub qaranku leeyahay ola galoo Baydhaba kala fakaday. Nin caaqiido wanaagsanaa, ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, laakiin Ilaahay iimaankii ka qaaday, aqoon ciidanna aan lahayn, dhalinyarana ah, wax iskuul waxbarashana aan gelin, kuliyad ciidanna aan gelin, waa Cismaan Cabdi Qorax, Cismaan Nimile. Waxaa la yidhi taliyo guutaataa, taliyo guutana gobolka intaad aragtay la-eg oo labada dowladood oo masiixiga oo dal horena haystay, dalkana damaca oga jiraana dariska la ah, khawaarijta argagixisada ee arxanka daran ee Al-Shabaabna lagala dagaalamayo gobolka Jubbada Dhexe, 10 gobol oo shanna la guulaysta, afar lixna ay xor tahay buu gobolka Gedo deris la leeyahay. Waa 10 gobol oo shanna la guulaysta, shanna ay xor tahay. Shanta xorta aba argagixisada Al-Shabaab gobollay ka haysataa. Gobolka Bay waxay ka haysataa Ufurow, Gobolka Jubbada Dhexe dhammaantii bay haysataa, gobolka Jubbada Hoose way haysataa, gobolka Bakool degmooyin bay ka haysataa. Gobollada kale ee shanta ahee ay saddexna yihiin NFD, labana ay yihiin Soomaali Galbeedna, argagixisadu waa ay dhibaataysaa, waa laga difaacay, annagaa kaga gudban. Ninaan kulliyad ciidanna gelin, iskuul waxbarashana aan galaas fadhiisanin, in gobolka looga dhigo taliyaha milatariga waa suurad xumayn madaxweynaha Jamhuuriyadda uu suurad xumaynayo. Xuseen Cabdi Xaashi Xuseen Diif oo dhashay bishii 11aad 1996dii, sidoo kale aan weligii kulliyad ciidan gelin, galaas iskuul oo waxbarashana aan gelin, aan ka tirsanayn dhammaan wasaaradaha dowladda Soomaaliya, wax xuquuqana aan ka qaadan, 27 jirana waxaa lagu yidhi taliyaha boliiska gobolka Gadaataha, taasoo curfiga dawliga ah iyo caaqibada bini aadamkaba gaf ku ah.
Kornel Aadan.
Dad dowladnimo lagu dhalay oo qaar safiiro yihiin, ambaasatooro ah, oo qaar safiiro dhaleen, oo qaar safiiro soo noqdeen, oo qaar janana yihiin, oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal lahaan nahay. Arrinta boliiska Soomaaliya dacwadeeda iyo cadaymaheeda waxaanu geynay doon Jarmalka iyo Interpol baanu gudbinay. Nin aan ka tirsanayn hay-adaha dowladda oo 27 sano jiro in loo dhiibo booliska gobolka Gedo si loo caburiyo shacabka, loo ciqaabo, loo xirxiro oo ciidamada Kenya shuraaka loogula noqdo, ciidda loo bixiyo. Ninkan kale wuu caaqiido fiicnaan jiray, Ahlusunna Waljamaaca uu ahaa, laakiin caqiidada Ahlusunna Waljamaaca sunuud buu dhaafsada. Mar haddii caqiidadii wanaagsanayd uu sunuud dhaafsaday oo Axmed Madoobe oo waxa laala waxa irhaab Bariga Afrika jooga, laga soo bilaabo Akhwaanu Muslimiin 86dii ilaa xilligan Itixaad, Raaskaambooni, Maxaakiim, Al-Shabaab, Xisbu Shaydaan, Alnafis oo dhan aabba u ah shacabkii Soomaaliyeed in lagu khasba laysku dayahayo, istaanihii qarankana uu ka gudbay, isaguna ciqaabbaa u taalla. Gobolka Gado labadaa nin waa Xuseen Cabdi Xaashi oo aan ka tirsanayn shaqaalaha dowladdan, xuquuq ka qaadanin oo shacab ah, taliyaha buliiskana loo magacaabay. Taliyaha buliis gobol ninka loo magacaabayo waa in daadiisa ay 40 sano gaarto, waa inuu khariirada gobolka iyo inta gobola uu deris la leeyahay iyo aqoonta bulshadaba uu leeyahay. Arrintaa waxaan ku eedaynaynaa madaxtooyada Soomaaliya si gobolka loo suura xumeeyo, shacabkiisa loo ciqaabo, ciidda u jeystay calanka baluugaana cadow loogu gacangeliyo inay dowladdu sahlayso. Waxaa intaa dheer, garoonka xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey 79 qof baa caafimaad darro ugu dhimatay halkan. 79kaas qof baa xafiiska madaxtooyada ee 29kii Juun xiray garoonkan baynu ku eedaynaynaa. Markaan soo ururino, madaxweynaha Soomaaliya oo ka ciil qaba dabaaqdii asaga iyo madaxweynihii ka horreysay dhex martay, annaguna si qabiila loo takoorayo, hubkii qaranka xuduudaha dowladaha dariska lagu ilaalinayey, khawaarijtana lagula dirirayeyna naga raray, dadka caynkaas ana ciidamada usoo magacaabay, waynu kula xisaabtami doonaa si degan oo aqoon leh. Gacan ku-haynta aad weydiisay, dhammaan gobolka Gedo toddobadiisa degmada waxaa gacanta ku haya shacabkii u dhashay iyo wiilalay dhaleen oo hubaysan, kuwaasoo isugu jiro may tiri, maxaa tiri iyo Soomaali aboy dadka la yidhaahdo, saddexda af ku hadla, magacooduna Soomaali yahay. Waxayna u socdaan magaalada Kismaayo inay ka dulqaadaan ninka murtasiqiinta Kenya ay carabiyeysatay ee muddada 15ka sano ah kooxda ee Muqdisho qowleysatada ku ah, Nairobina hoteelada waaweyn ku dhashay ku dhistay, shuraakada kale oo baddeena iyo birigeena ka iibsaday. Aad ba u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Garbaharey, wuxuu sheegay in dowlad federaal ah oo dhaxa dalka aysan jirin, maamul goboleed aad dowladda Jubbaland la yihahdan uusan jirin, dadka gobolka gobollada Jubbooyinka, khaasatan beesha Mareexaana, inay isdifaacaan, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Fikirka adigu saraakiisha ma la qabtaan inaan dalka dowladda xana ka jirin, maamul goboleedna ka jirin? Adoo koobay, adoo soo koobay.
Waxaan caddaynaynaa dowladda dhexe cid aan dooranay oo noo aadayba male. Dowladda Kenya 16ka yada xildhibaan gobolka NFD oo ay guulaysata kala timid.
Haddii madaxweyne Soomaaliyeed la doortayna, waxaan isniri kursiguu raadinayaa ee nacayb reereed kuma jiro. 20 cisho markuu joogayna beebeeyadii iyo taangiyaashii iyo hubkii qaranku uu lahaa ee xuduudaha lagu ilaalinayay buu rasay oo uu Jawhar iyo Cadalo iyo Warsheeq la aaday, ayadoo janamada iyo gaashaanla sarayaashii iyo saraakiisha khibradda lahay ay joogaanna laba wiil aan iskuul waxbarashana dhigan, kuliyad ciidanna aan gelin, mid ka midana uusanba ka tirsanayn hay-adaha dowladdu loo soo diray oo sidii shacabka Mareexaan ha la soo laayo. Markaan soo kooba eraygaygii ahaa daarooda daarood kale u haysata jilid macaana, wixii qaranka loogu talagalay madaxweynuhu Jawhar iyo Dhuusamareeb buu la aaday. La dagaalanka khawaarijta arxanka daran inuu qabiilkiisa ka xoreeyo bay ola muuqata. Maantana qabiilkii hubkii ummadda u dhexeeyey uu geeyey, Ilaahay kala qaboojiya, waa kuwa ayaga isku laynayo. Marka waxaynu dhihi doonaa 91-kii baa loo noqonayaa Sidii iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2020-ka ay ku dhawaaqeen baa Ilaahay u aqbalay. Dalka, dadka iyo diinta dowlad difaacda haddaysan jirin, anugu Mareexaan ma dhahayo, dadka Soomaaliyeed oo Diida Canaana iyo Raaskaambooni degan, markii dhirirka xuduudaha la yidhaahdo gobolka Bakool iyo gobolka Afdheere dhulka ay Etoobiya haysato iyo gobolka Gada degmada Luuq meesha ay iska galaan ee la yidhaaha Diida Canaano iyo Raaskaambooni iyo Kayunga waa dheerarka. Gudubkana waa Hayje Maxaad iyo Haluuqa. Hayje Maxaad waxay qaybisaa degmada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada waxa weeye Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ama degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Haluuqana waxay qaybisaa gobolka NFD iyo gobolka Jubbada Hoose. Waa Hayje Maxaad iyo Haluuqa iyo Diida Canaane iyo Raaskaambooni. Dadka dhulkaa degan ee Soomaaliyeed waxaan leenahay labada khawaarijood waxaa xanuun badan dowladda masiixiga ee Nairobi degan midda la kalluumaysanayso hubka iyo rasaastana Shabaabka loogu soo dhiibo, gaalo lagu soo dhiibaan. Haloo diyaar garooba khawaarijtaas, midda Bu'aale iyo midda Kismaayo midna inayna arxan lahayn ee dhulka, dalka, dadka iyo diintaba laga difaacaan diyaaruna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qadka baa naga aad daqiiqadii baa naga dhamaadeen. Guulayso. Dadka Soomaaliyeed waad maqlaysaan. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Aadan Rufle oo ku sugan Garbaharey. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo joogo ee madaxweynihii qaranka ee dalkan loo doortay asaguna cuqdada u qabay, dhibaataa loo geystay, eeraboorada laga xirtay, dad aysan dooran baa lagu qasbay. Tiina Ilaahay fadligii wuxuu keenay kacdoon shacab buu keenay. Waxaan halkan baaq oga dirayaa toddobada degmo ciidanka joogo. Garbaharey waa is caddaysay. Baled Xaawo dhalinyarada joogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhashay beesha Mareexan, si degdega waa in TV-ga Difaac Qaran ula soo xiriirtaan. Si degdega waa in adinka soo qaba aad soo qabataan Xuseen Giif oo la 150 wiil oo Mareexaana gacantiisa ku dilay. Waa inaad maxkamad soo saartaan oo soo qabataan. Waa inaad soo qabataan dhalinyarada ciidanka jooga beesha Mareexaan ee Luuq jooga. Waxaan adinkana ku amrayaa waa inaad si degdega Difaac Qaran TV ula soo xiriirtaan. Waxaan adinkana idin diray macallim inaad soo qabataan, mowqifkiina cadaysan. Kuwa Doolow joogo, cid alla ciddii ka hor timaado kacdoonkaan socdo ee heeryada Kenyatta gumaysigiisa la iskaga dulqaaday, cid alle ciddii ka hor timaado waa inaad shaqa qabataan, waa inaad adinkuna mowqifkiina caddaysaan. Reer Garbaharey waa mahadsan yihiin, waa caasimadii gobolka. Maanta waxay iska caysheen wax alla wixii murtasiqiinta ahaa. Caasimadii gobolkana gacantay ku han, amnigeedina waa sugan yahay, aeroboorkeedina waa furteen. Waxaa inoo dhiman ciidamada qalabka sidaalkaa joogana waa mahadsan yihiin. Mishaarka kuwa laga gooyo annagaa mishaarka ballan qaadayno, annagaa bixinayno. Qabiil baan nahay, qabiil baa tihiin. Had gunnimaan qaadanaynaa haddii Xuseen Giif Bulxaawo uu sii joogo. Hadduu Xuseen Giif Bulxaawo sii joogo, Mareexaan gunnimuu qaadanaya. Sida la aadigeed waa in si deg deg ah ama hadduu dawcarar ku galo ama lasoo qabta. Annagaa kiiskiisa dacwadiisa gacanta ku hayno. Midna dowladda federaalkaan leeyahay. Xasanow, madaxweyne qaran baad ahayd. Mareexaan madaxweynihii xilka kuu wareejinin Mareexaan u ahaa. Mareexaan wuxuu isku dayay isagoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah, kursigaana ay shalay ku fadhiyeen sheekh iyo shariif, ciroolo iyo waayeel, dhalinyaro, haween, inay ku taageeraan. Maalintaa Kismaayo aada gogol baa lagu dhigay, ugaaska Mareexaan baa gogol kuu dhigay, waad yastay, umaada dhiman. Annagana maanta kuma rabno.
Maanta waa iskay raacisay, waan diyaar garownay, adigaan iska kaa difaacaynaa, Kenyaan iska difaacaynaa, Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, dalkeennaan xoraysanaynaa. Waxaan kaaga baahannahay ma jiraan. Ha kugu fillaato Axmed Madoobe, ha kugu fillaato masaajidka Cali Guduud. Warsan iyo salaama Xasan oo adna barasho wanaagsan. Waa isbaray. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Qurba joogta, qurba joogta barta aan ka dhiman waa inaad u diyaar garowdaan. Waxaan gelaynaa dagaal nafs iyo maal baan gelaynaa. Waa inaad wiilasha naftad horayaasha ee dagaalamayo ee difaaca jiidda hore ku jiro aad garab istaagtaan. Waa inaad hogaamiyaashiina ee Barre Aadan Shiro u horeeyo waa inaad garab istaagtaan. Dhammaan qurba joogta Mareexan, gobonnimo ninkii rabo. Waryaa carruur baad dhasheen, waryaa jaamacaday ka baxayaan, war adinkaa u baahan meelaad beshin ku noqotaan. Soomaaliya dalkiina adinkoo soo taagan baa la qaadanaya. Mareexaan haddaad tihiin, waa inaad garab istaagtaan dadkiina. Wax kale waa iskugu soo noqonaynaa. Qof kastoo Mareexaana u diyaar garow ee qurbaha joogo in aad khidmatul amni waldifaaca bixiso, diyaar garowdo, hogaamiyahaaga Barrilaana ku doofeysho, horena aan dagaalka u galno. Saraakiisha Mareexaan ee Xamar ku sugan iyo kuwa ciidamada qalabka sida ku jiro, dhammaantiin waa inaad kasoo baxdaan dalkiina, kusoo laabataan. Dhalinyarada ciidanka qalabka sida ku jirto dhammaan waa inaad kusoo laabataan dalkiina iyo degaankiina, si aan degmooyinka nagaga maqan ee magaalada Kismaayo ku jirta aanu xoraysano. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad kacdoonkii waa bilowday. Waxaan u baahannahay guddiyo deg deg ah, waxaan u baahannahay kuwa siyaasiyiin, kuwa dhaqan, kuwa media. Annagu haddaan media hala waa kacnay, diyaar baan u nahay kacdoonkaana. Insha Allah waa ka mira dhalin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.